Hooyo waanu xiisay, maadidaysaan dib u laabtee.
Wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa idin ahaantiinba, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa YouTube-ka Liban Kulo. Caawa waa habeen aad u qurux badan, waayo waxa aan joogaa oon ku suganahay hotel 5 star ama 5 star, 5 نجوم. Halkan waa barkadii dabaasha loogu talagalay. Mar dhow waxaan rabaa inaan dharka dhigto si aan halkaan ugu dabaasho. Idinkuna ila socda idinkoo raalli ah. Halkan waa fadhiga qolka aan ka deganahay hotelka shanta star ee aan caawa ku suganahay. Runaantii waa wax aad u fiican in qofka bini aadamkaahi in uu shaqaysto, dabadeedna uu isku dayo wixii uu shaqeeyey inuu wax yar oo ka mid ah maalin kusoo raaxaysto. Hotelkan caawa aan joogo waa hotel aad u shidan. Waxaa kaloo intaa kuu dheer, arag intan oo dhan oo fadhiga ah waxa iskale waa Liibaan Kulo oo kale, cid kale maafi, sababtoo ah aniga ayay ii kiraysan tahay. Noloshu waa wax qiimo badan. Si haddaba noloshaada aad u qiimaysana, waxaad ku qasban tahay markaaad muddo ku mashquusho inaad shaqaysato, haddana waxaa loo baahan yahay ugu yaraan mar un inaad isku daydo inaad qancin karto naftaada, sidoo kalena aad ku qancin karto inaad soo booqato, tagto amaba aad waqti ku soo qaadato meel aad u qurux badan oo runtii nafta soo jiidan karta. Halkan aan hadda joogo waxaan ku fadhiyaa lacag, lacagtaasuna waa mid aan hore usoo shaqeeyey. Haddaba si aan in yar u raaxaysto, waxaan jeclaystay bal naftayda inaan waxoogaa ku maaweeliyo meelaha bilicda leh ee sidan oo kale ah. Sidaa daraaddeed idinkuna waxaan idiin soo jeedinayaa inaad markiina u oggolaataan naftiinna inay runtii ku raaxaysato meel doog leh, biyuhu fadhiyaan, oo aad heli karto barkada aad ku dabaalato, fadhiyo qurxoon aad fadhiisato, iyo weliba hotel ama funduq 5 nujuum sida midkan aan caawa joogo oo kale. Ila soco. Jawigu waa mid aad u qabow, hase yeeshee qabowga biyahaygu ma dareemayaan, waayo halkan waxaan ku leeyahay mid kuleylka loogu talagalay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad taabato badhan si aad ku hesho biyo kulol, maadaama waktiga hadda lagu jiro uu yahay mid aad u qabow. Sidaa daraaddeed inaad mar uun naftaada kusoo qanciso biyaha kuleyla noocan oo kale ah waxay qayb ka tahay farxadda aad samayn karto adigoo aan garanayn runtii inta aad noolaan doonto. Isku day mar un inaad noloshaada quruxdeeda, farxaddeeda, kalsoonideeda iyo weliba qanacsanaanteeda aad mar uun maal ku bixiso. Hadda waxaan soo galay qolkayga hurdada oo ah qolka aan kiraystay ee aan ka deganahay hotelkan. Mar dhow waxaa laga yaabaa daal aan dareemaya darteed inaan runtii isku dayi doono inaan seexdo, hase yeeshee waxa aan videogan qaybtiisa labaad idiin dhammaystiri doona haddii Allaha uu dili uu raalli ka noqdo, marka ay qoraxdu soo baxayso waa beriga hore aan hurdada ka soo tooso. Ee idinkuna ila soco. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقمة الصباح ولو كان حجر. بسم الله. Asxaabay, subax wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba dabcan aad noo daawanaysaan. Hadda hurdo kasoo toosay, weli waxaan ku jira hotelkii. Dabcan waa ii kala shidan tahay, alxamdulilah, meel fiican oo qurux badan oo shidan aan joogaa. Idinkuna sidoo kale yani waxaan idinla jecelahay inaad meel wanaagsan, qurux badan oo shidan oo kala kacsan aad jawiga kusoo bedeshaan, sababtoo ah inaad meel un joogto mar walba wax fiican maaha. Haddii aad rabto in caafimaadkaagu uu aad u wanaagsanaado, waxaad ku qasbantahay inaad tagto meelaha meel ka baxsan meesha aad ku nooshahay. Haddiiba meesha aad ku nooshahay tahay magaalo, magaaladu way buuq badan tahay, waayo markaad shaqada ka timaado adoo daalan guriga timaado, habeenkii haddaad soo toosto cafeteria buuq badan aad tagto, meel qabyaalad iyo qurun iyo bakti loogu sheekayna aad tagto oo kale, mentalitygaaga ma fiicnaanayo. Laakiin marka aad dalxiis u baxdo, magaalada banaankeeda tagto, hoteelada kiraysato, isku dayda inaad jawiga wax ka badasho, wax badan ayaa laga yaabaa inaad ilowdo, maskaxdaada waxaa laga yaabaa inay fresh noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay caafimaadkiina ku dadaala idinkoo aad odayaasheena sharafta leh ee hawada nagala socdaay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Intaasina waxaa ku dhan barnaamijkeenii koobnaa ee ku aadanaa dalxiiskayaga iyo hoteelka aan deganayn oo aanu jeclaynay inaanu idinka idinla wadaagno. Tani intaan haddaba dib dambe barnaamij caynkan oo kale ah mar kale hawada ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay innaga oo isku duuban, fi amaan illaah, maca asalaam.